Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Fatax Abuukar. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo sharci ay soo saartay dowladda China, kaasoo ay runtii kula hadlaysay dadka baraha bulshada ku jiro ama saameynta ku leh social media influencerska, oo ay dowladda Shiinaha ugu digaysay inaysan ka hadlin waxa aysan aqoon u lahayn, sida caafimaadka, waxbarashada iyo muxuu ahaay mowduucyo kale oo runtii bulshada aada u taabanayo oo muhiim ah. Maxaa yeelay, waxaa la ogaaday dadka baraha bulshada ku jiro ee saameynta ku leh ee wax walba ka hadlo, wax aysan aqoon u lahayn oo aysan shahaado jaamacad u haysan ee ka hadlo, in dadka ay saameyntii ay ku yeesheen runtii inay noqoto mid aad u xun ayaa la arkay runtii. Sababtoo ah qofaa wuxuu iska soo galaa camera shidanayo, markaas wuxuu ka hadlaa wax uusan aqoon u lahayn oo ku saabsan caafimaadka ama waxbarashada. Marka dadkii ayuu marin habaabinaa, bulshadii ayuu caafimaadkoodii saameyn ku yeelanaa, asagoo ka hadlayo cudurro runtii uusan aqoon u lahayn siday ku yimaadaan, waxa lagu daaweeyo iyo daawooyin aan habbooneyn ayuu dadka u sheegaa oo wax aqoona uusan u lahayn, weligiisna uusan isticmaalin. Taasoo dadkii marka saameyn ku yeelatay, oo runtii hadday noqon lahayd inuu ganacsi ka sameeyo oo dhaqaale kasoo galaan, iyo haddii muxuu ahay yani si been abuura dadka ugu sheegi lahaa inuu dhakhtar yahay ama uu maaragtay muxuu ahay waxaan daaweeyo. Marka dowladda Shiinaha waxay soo rogtay sharci ah dadka noocaasa in muxuu ahay baraha bulshada isticmaala ee ka hadla mowduucyada xasaasiga ah in la ganaaxo haddii la ogaado inaysan aqoon u lahayn wax ay ka hadlayaan, in $14,000 ganaax ah la duldhigo, taasoo runtii dadka ku khasabtay inay joojiyaan inay ka hadlaan mowduucyo aanan runtii muxuu ahay aysan aqoon inay ka hadlaan. Dowladda hadda Soomaaliya, hadda dalal badan oo Asia ayaa arrintan hirgeliyey, iyo xataa marka laga hadlayo dhanka maaragtay muxuu ahay wararka been abuurka iyo muxuu ahay waxa kuteenka oo maaragtay aan sal iyo raadka lahayn in lasoo tabiyo. Dowlado badan Afrikaan waa sameeyeen. Soomaaliya hadda ma u baahan tahay? Haa, waa u baahan tahay. Soomaaliya waxay isku dayday inta badan inay dhanka miidiyaha ka saarto, laakiin waa u socoweysay. Laakiin waxaan is leeyahay muxuu ahay wasaaradda warfaafinta iyo midda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo laamaha amniga runtii arrintaas inay xoog saaraan aad ay muhiim u tahay. Maxaa yeelay dadka waxaa soo badanaya social mediaha isticmaalo ee aanan muxuu ahay ee ka hadlaya mowduucyada aysan aqoonta u lahayn durugsan oo ama waaya aragnimada aysan u lahayn runtii, oo dadkii saameyn qaldan ama maaragtay muxuu ahay negative impact ku yeeshay runtii. Maxaa yeelay iyo warar aan sal iyo raad lahayn oo been abuura. Soomaaliya hadda marka laga hadlayo xataa dhanka siyaasiyiinta ee dhex gashay, hadda baarlamaanka wuxuu leeyahay, waa aragteen, guddi la yirahdo anshaxa iyo xasaanadda golaha shacabka. Marka xildhibaanada, marka waxaad arkay xildhibaan waxa uu rabo ku hadlayo, laakiin guddigii anshaxa iyo xasaanadda ee loogu talagalay inuu la xisaabtamo oo soo galo istaajiyo aanan runtii wax muxuu ahay su-aalaha uusan ka keenin ama aanan qaladaadka oo galay iyo been abuurka oo sheegay aan loo qabanin. Waxaad arkay dad social mediaha ku jiro ama social media influencers oo ka hadlayo warar been abuur ah oo maaragtay fake news ah iyo maaragtay in propaganda iyo in muxuu ahay health issues, arrimo caafimaad uga hadlayo si aan jirin oo wax aysan aqoon u lahayn ka hadlayo. Taasna waxay keentay runtii in dadka dhibaato badan ay ku dhacdo. Waa ogtihiin, Soomaaliya hadda waxay ku jirtaa dalalka inta badan dhakhaatiirta aan aysan soo marin shifa sharciga runtii, oo hadda waxaad haddaad baarta arki doontaa oo aad research samayso ama baxdi, dhakhaatiir badan oo Soomaaliya tagtay oo ajnabiya oo dalal kala duwan ka yimid, kuwaasoo sameeyey qaliimo kala duwan, haba u badnaadaan Turkiga, oo qaliimo sameeyey oo aan wax aqoon ama mataqaanaa professional caafimaad aanan lahayn, oo license aan haysan iyo certifications runtii ama documents oo aanan ku imaan dad merit ku yimid aan ahayn iyo experience la iska keensaday, qaarkood health maaragtay background aysan lahayn, oo inta qaliimo fuliyeen dad badan ku ciyaareen caafimaadkoodii, weli aanan la xisaabtamin oo aan maxkamad la keenin ama aan su-aalo la weydiin, welina dalka joogo, qaarkoodna dalka ka tageen oo cid daba gashay, cid su-aal weydiisay, cid la xisaabtantay aysan jirin. Waa ayaan daro runtii aada u weyn waaye. Welina dalka ay kusoo qulqulayaan oo wax cid iska weydiinaha iyo muxuu ahay protocols iyo procedures ay maraan oo dadkan lagu hago ama aqoontooda lagu qiimeeyo ama dad panel loo sameeyey experts ah oo maaragtay question gareeyo oo maaragtay documentskooda iyo certificatekooda baara aanan jirin runtii. Marka caqabadaha aad ay u fara badan yihiin dadka Soomaaliyeed haysto.
Muxuu ahay, dad ganacsataa oo waxay rabaan iska soo dejinaya ama keenaya iyadana sidoo kale. Maxaa kusoo haray? Dad waxa ay rabaan baahinayo, shuruuc iyo nidaam aanan jirin. Wasaaradda xataa dadkan waxaan akrinaya hadda intaana muuqaalkan duubin sharci ama maaragtay muxuu ahay nidaam ay dejisay wasaaradda arrimaha dibadda oo maaragtay la rabay in lagu hago diblomaasiyiinta Soomaaliyeed. Qofka diblomaasi noqonaya inuu ranking soo maro kala duwan iyo procedures iyo maaragtay steps inuu soo maro, jaranjarooyin laga soo bilaabo wasaaradda arrimaha dibadda ilaa uu noqdo ambassador ama safiir uu noqdo, inuu soo maro stepskaas kala duwan. Marka wixii oo dhan waa laga tilaabsaday, waa nidaam iyo xeer noo qornay, laakiin dhexda ayaa looga soo dhaco. Safiiradeen hadda 90% waxay yihiin dad ku yimid saaxiibtinimo iyo nomination, iska magacaabis, aan qaarkood xataa aan wax documents maaragtay aysan haysan oo ku saabsan maaragtay xiriirka caalamiga, international relationska ama international affairska ama maaragtay public administration ama political science maaragtay ama public policy, adiga wax la xiriira culumtaas arrimaha dibadda ama diblomaasiyadda ama iskaashiga caalamiga wax la xiriira inaysan haysan, laakiin la iska keenay, ayagana ay ku wareereen oo aysan fahansaneen waxa relations between two countries ay tahay, cilaaqaad laba dal ka dhexeeyo, waxa diblomaasiyad ay tahay, waxa foreign policy ama siyaasad arrimadeed ay tahay, sida looga shaqeeyo, sida loo maamulo, cidda maamuli karto, meesha la dhigayo, muxuu ahay ujeedada laga leeyahay, shaqada uu qabanayo safiirka, waxuusan qaban karin, protocolska iyo immunity iyo privilegeka uu leeyahay, awoodaha iyo maaragtay waxyaabaha la rabo inuu xeeriyo, sida uu rabo inuu dhaqmo. Waxaasoo dhan dad fahansan maaha. Inkastoo hadda macad aan leenahay la yidhahda diblomaasiyadda, laakiin haddana waxaa ka muhiimsan macadka diblomaasiyadda wuxuu soo saaraa kaadir diblomaasiyadeed tababaro fiican leh, laakiin waxaa ka horeeya procedurkii iyo hanaankii la rabo qofka laga dhigayo diblomaasi noqonayo. Ma soo maraan oo anaga noo degsanay, ma soo maraan, waa dhinac maraan, waa la iska keensadaa. Madaxweynaha waxaa loo ogol yahay dad yaroo kooban inuu si shakhsiya u magacaawdo ama u keensado, inta kalena waa inay habraac soo raacaan, laakiin habraacii noo qornay ayaa la ag maray. Markaasaa maalin kasto qofkii la rabo oo loo arko ayaa laga dhigaa safiir. Taasna sax ma ahan. Marka waxaan dhihi lahay dalkeena asagna upside down ah, ilaa waxaasoo dhan la saxo Soomaaliya hagaagi mayso, dalkana noo toosi maayo. Waxaan u baahannahay shuruucda aan dhisano ama shuruucda aan meel marsano inaan runtii ku dhaqanno, say taha ugu dhaqanno. Markaas ayaan maaragtay muxuu ahay ka guul aan ka libin keenaynaa dowladnimada iyo institutionskeena ay noqonayaan kuwa adag oo maaragtay wixii loogu tala qabto, oo garsoorkeena independent noqonaa, oo hay-adaheena maaragtay ka shaqeeya policyga ay noqonayaan kuwa runtii waxa ay rabaan enforce garay karo ama xooji karo ama implement garay karo oo dhisi karo. Ilaa waxaas la helayo oo maaragtay habraaca iyo procedureka saxda aan marayno, saanaan ku jiraynaa. Markaan procedurekaas iyo hanaankaas saxda ay processkaas marno ayaan guul gaaraynaa. Inta ka horeyso waxay noqonaya, hadday noqon lahayd mediaha, in media ethics uusan jirin oo maaragtay waxay rabaan ku hadlaan ama waxay rabaan soo gudbiyaan, in dhakhaatiirta imaanaysa ajnabiga ee dalka maaragtay ciddii rabto la keeno oo qofkii la rabo laga dhiga dhakhtar iyadoon loo fiirin background iyo aqoon iyo xirfad iyo waxa uu leeyahay, in cidda laga dhigayo diblomaasiyadda loo dhiibaya ama safiir laga dhigayo arrimaha dibadda aan dirsanaya inay noqdaan muxuu ahay dad noocay rabaan ay noqdaan oo laga dhigo maaragtay xiriirka caalamiga loo diro, in dadka siyaasiyiinta ama indhaha noo ah haddaan la fiirin aqoontooda iyo khibradooda iyo waayo aragnimadooda iyo waxaan qofka muxuu soo qabtay, oo qofkan aan lagu base gareyn qofka muxuu yaqaanaa, muxuu soo bartay, uusan qofka merit based uusan noqon, experience iyo knowledge uusan ku imaan, aqoon iyo xirfad iyo shahaadooyin uusan ku imaan, oo ku yimaada yaa taqaanaa oo ku yimaada meeshuu ku imaanaya maxaa taqaanaa. Taasaa marka annaga meeshana dhigtay waxa aan la hormari lahaana runtii. Taasaa maaragtay muxuu ahay waxaan aniga la yaaba hadda oon aad u aqrinaya runtii dowladaha kale safiirada sida ay ku keenaan iyo hanaanka ay soo maraan iyo dadka arrimaha dibadda ka shaqeeya processka iyo hanaanka iyo tababarada iyo aqoonta iyo xirfadda ay leeyihiin iyo ay ku qalbaysan yihiin iyo annaga keena isbarbardhigay, wallahi waxay noqotay kaaf iyo kala dheeri. Haddana waxaan akhriyey xeerkii iyo nidaamkii annaga aan samaysanay ee la rabay inaan raacno oo wasaaradda arrimaha dibadda ay jideysay, inta la ag maray xataa boqolkiiba xataa 2 xataa lama raaco, 2% xataa lama implement gareeyo oo lama fuliyo. Marka wixii oo dhan waxay noqdeen jaantaar rogan, annaga dhana upside down ku shaqeyno. Laakiin aada ugu xumaa runtii, inta saan aan ku jirnana ma noqon doono qaran hormaray oo caalamka maaragtay maxaa la tartamo oo danihiisa iyo maaragtay howlihiisa u istaago oo dowladnimada ka shaqeeyo. Laakiin waxaan noqon doonaa dad liito oo aan loo arkin qaran dhisan, sovereignty-gooda iyo territorial integritygoodana lagu xadgudbo markasto.
Waxaan fiirinayay dhanka hay'adda socdaalka ee jinsiyadaha. Cidda hay'adaha socdaalka iyo jinsiyadaha dowladaha ay u dhiibtaan waa dad senior ah oo kasoo shaqeeya oo yaqaan arrimaha migrationka yaqaano, isu socodka yaqaano, muxuu ahay, ama kasoo shaqeeya arrimaha dibadda, khibrad adag u leh. Annaga hadda waxaan keensanaa qaarkood dad amniga kasoo shaqeeya. Waa sax, dad oo qaarkood kasoo shaqeeya amniga iyo hay'adaha laamaha amniga, si haddii loo fisho fiican tahay dhanka amniga marka laga fiirsho, laakiin haddana dad aqoon durugsan u leh ilaa hadda ma aysan soo marin maha wasaaradda balki muxuu ahay immigrationkeena Soomaaliya ama departmentigeena. Kuwii hadda wixii Mustafa Kuxulow ka horreeyey kulligood waxay ku imaadeen nomination iyo magacaabis ay ku imaadeen iyo appointment ay ku imaadeen, soo magacaabay. Mustafa hadda ugu dambeeyey xildhibaan u ahay, ilaa haddana waa yahay, laakiin muxuu ka yimid? Wuxuu ka yimid $500,000 oo ku gata booska, fahanti? Aniga maanta haddaan imaado oo $500,000 aan dhiibo, waa la isiinaa, waa gada karaa. Haddaan maaragtay muxuu ahay qof ii fududeeya aan helaa, waa tegi karaa. Lama rabo marka waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa qofka inuu waxa uu yaqaano iyo waxa uu bartay oo maaragtay oo ku shaqeeyo, dalkana uu adeego. Baxayla markaasaa aqoontiisa iyo khibradiisa iyo maaragtay muxuu ahay right man right position ay noqonaya, oo qofkan meesha fiicnaay iyo aqoontiisii ay isku match gareysmayaan, oo markaas oo wax qaban karaa. Laakiin haddii laga fiirinayo meesha maxay dhaqaale leedahay iyo hebelaa rabay iyo gey iyo anaa $500,000 ku gadanayo positionka hal isiiyo, waa ayaan darada dalka haysato oo dadkan leh maaragtay muxuu ahay ay u baahan yihiin inay baraarugaan. War fiiriya, waxaan dhihi lahay fiiriya China sharciga ay soo saartay ay uga hortagay dadka been abuurka iyo wararka been abuurka sheegaya iyo dadka aan aqoonta u lahayn positionada la iska geynayo. Fiiriya dowladaha qaarkood Afrikaanka sida Rwanda oo kale iyo South Africa iyo kale, shuruucda ay leeyihiin fiiriya. Soo maaragtay fiiriya waxa Soomaali ay u baahan tahay ee ka dhiman waa arrimahaas. Arrimahaas aan hirgelino. Waxaas amniga hadda aan sheegayno, amni daradana haysato, waxaa nooga daran tana nooga daran. Maxaa yeele waxaan leenahay maxaan dowlad wanaag ama good governance aan u heli la'nahay? Waxaan u heli la'nahay nidaamkeeni, political systemkeeni Soomaaliya iyo structurekeeni iyo dadkeena bureaucratska ama civil servantska qaabkii ku imaanayeen iyo cidda maaragtay dowladda u shaqeynayso, dadka sida ay ku imaanayeen ayaaba ehwa waddo qaldan oo jaantaaraduna upside down ah. Ilaa taas la saxanay ma sax maayo systemka iyo hanaanka lagu shaqeynayo ma sax maayaan. Marka waxaan dhihi lahay aan dib isugu noqono oo waxayna dhana u baahan revision in ma review lagu sameeyo, aan dib isugu sameyno review. Markaas aan waddada saxda iyo habraaca saxda oon dhisanay, oon sameysanay, oon jidaysanay aan ku dhaqanno. Cidda ka hor timaadana shuruucdii iyo maaragtay xeerarkii lagu ciqaabi lahay iyo ganaaxyadiina ha loo dejiyo. Taasaa lagu maalmari karaa. Marka intaasaan ku gabagabeynaya. Aad u ammaansantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.